بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad oo suuratul Israa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aayadihii ugu dambeeyey waxyaabihii xujooyinka ahay oy mushrikiintu ay samaynaayeen kufaaru Mako, oy ikhtiraacanaayeen ayagoo Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa uga soo horjeeda, rasuulka calayhi salaatu wasalaamne xujo oo markaasi aan loo baahnayn weydiinaaya. Marka sababu nusuulkii aayadihii hore oo casharkeenna ugu dambeeyey ayaynu soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxay yidhaahdeen buu dhahay Ilaahay, kuu rumaymayno Nebi Maxamedow ilaa aad noogaga soo dhambalaysid arlada, ilal aad nooga soo dhambalaysid oo biyo ay ka soo burqanayaan, amase waxaa weeye beer ay ku ahaanayso bustaan oo timir iyo cinab ay ku yaaliin oo webiyaashana dhexdooda aad dhambalaysid oo halkaasi waxa weeye beerahaas aad ku waraabinayso, amase waxa weeye samada aad soo ridaysid sidaad sheegaysid gaballo aad noogaga soo ridaysid, amase waxaa weeye ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, Ilaahay iyo malaa'igta aad keenaysid ayagoo la arkaayo oo indhaha aanu ka saarayno, ow amase yakuuna laka ou kaaga ahaanaayo beytun guri oo min zukrufin dahaba, guri dahaba aad ka yeelanaysid, ow amase tarqaa aad ka koraysid fi samaa'i samadood, samada jaranjaro aad ka suranaysid. Weliba waxay yidhaahdeen walan nu'mina, ma kuu rumaynayno liruqiyika koritaankaaga xataa samada haddaad korto, xataa tunazila calaynaa intaad noogaga soo dejinaysid kitaaban kitaab oo waxa weeye kuu rumaynaaya, kitaabkaasoo naqra'uhu aanu akrinayno. Sidaa markay yidhaahdeena Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedkaaow, subxaana Rabbii, rabbigayga ayaa nasahan, tacajub weeye, hal kuntu maa kuntu anigu ma ihi ilaa basharan bashar mooyaane, rasuulan oo la soo diray. Anigu waxaan ahay bashar bani aadama oo la soo diray, oo waxaan la mid ahay rususha Ilaahay. Waxa weeye ambiyada la soo dirayoo basharkaahine aayad iskama aysan keeni jirin ilaa idanka Ilaahay mooyaane. Aniguna kolley sidaas ayaan ahay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wamaa manaca annaasa dadka ka manci maayo an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum alhudaa hanuunka u yimiday, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane ayagoo bacsiga inkiraaya, abacasallaahu alla ma wuxuu soo bixiyey basharan bashar miyuu soo bixiyey rasuulan rasuul ah, oo waxay inkirayaan waxa weeye waxaas la soo bixiyey oo markaasi bashar bani aadam oo sidooda ayay bashariyadaasay ku inkirayaan. Alla markaas wuxuu yidhi waxa u diidaaye islaamka taas weeye, inay markaasi basharkaas Ilaahay rasuulka uu ka dhigay ay ku kadsoomaayaan. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wamaa manaca annaasa dadka uma diidaayow dha Ilaahay an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum alhudaa hanuunka ugu yimidow dha Ilaahay, id waqti ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane ayuu dha Ilaahay, ay qowlihim munkiriina lilbacsi weeye, bacsiga ayagoo inkiraayo ay dhaheen abacasallaahu alla ma wuxuu soo bixiyey basharan bashar miyuu soo bixiyey rasuulan rasuulnimo uu ku soo bixiyey. Maxaa Ilaahay bashar rasuul ugaga dhigay oo malag maxaa loo soo diri waaye? Saasay yidhaahdeen. Hadalladaas ayaa waxay u diiday inay rumeeyaan. Qul waxaa u tira hawdha Ilahay sayidka Maxamedkaahow, low kaana haddou ahaa lahay fil arli arlada dhexdeeda basharka beddelkiisa malaa'ikatun malaa'ig, low kaana hadday ahaa lahaayeen fil arli dhulka dhexdiisa u dhahowdha Ilaahay malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaaya, malaa'igtaasoo mudma'iniina negi oo arlada ku negi, lanazalnaa waxaanu ku soo deji lahaynay calayhim korkooda min asamaa'i samadaan uga soo deji lahaynay malakan malag, malagaasoo rasuulan oo la soo diray. Maxaa yeelay id laa yursalu ilaa qowmin rasuulun ilaa min jinsihim weeye. Maxaa yeele qoon looma diro rasuul ilaa inuu jinsigooda ahay mooyaane, si waxa weeye khitaabkiisa iyo mucaamaladiisa ay u makansadaan oo wax ugaga fahmaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, haddii xataa malaa'ig arladatan la deji lahay oo sidii bani aadamka meeshaasi ugu nagaalaheeday, Waxaa imaalaheeday in waxaa weeye oo la yidhaahdo rasuul ha loo soo diro, waxaa loo soo diri lahay malag ayaa loo soo diri lahay. Maxaa yeele ayaga jinsigooda weeye. Haddii marka hadda ilaahay arlada uu makaniyey, jinsiga bani aadamka uu makaniyey, rasuul haddii loo soo diraayo waa in jinsigooda loo soo diraa. Maxaa yeele arrintu sidaas ayay ku hagaagi kartaa ee waxyaabahan mushrikiinta ay ikhtiraacanaayaan oo gaaladu ay sheegayso wax suurtagelaya maaha. Marka alla wuxuu dhahay qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedkaahow, low kaana haddii uu ahaa lahay fil ardi dhulka dhexdiisa basharka bedelkiisa malaa'ikatun malaa'ig hadday ahaa lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaaya, malaa'igtaasoo mudma'iniina ku negi arlada, lanazalnaa waxaanu ku soo deji lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada aan uga soo deji lahaynay malakan malag rasuulan oo rasuul ah, malag rasuula ayaa lagu soo deji lahay. Qul waxaa u jira hawdha Ilaahi subxaanahu watacaala, kafaa billaahi ilaahay ayaa ku kaafiya shahiidan markhaati. Kafaa billaahi ilaahay ayaa ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Kafaa billaahi ilaahay ayaa ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Macnaha run inaan run sheegaayo aniga ilahay ayaa markhaati noogu filan. Maxaa yeelay innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran allihii baadinka warqabaha, basiiran ayuu ahaaday ilaahay allihii caalimku ah. Marka ilaahay subxaana watacaala ayaa markhaati noo ah. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran allihii baadinka warqaba ah, basiiran allihii caalimku ah weeye, baadinkooda iyo daahirkooda weeye. Marka ilaahayga sidaas ayaa noogugu filan markhaati. Aayaddan marka hadda rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa tasliye looga dhigayaa, kufaartana waxaa weeye waciid baa looga dhigayaa. Maxaa yeele markhaati rasuulka calayhi salaatusalaam alla ayuu u qabsaday, markhaati ilaahay ka weyna ma jiro. Marka alla haddana wuxuu yidhi waman yahdi illaahu alla ruuxi ou hanuuniyo fa huwa kaas ayaa almuhtadi mid hanuunay ah. Waman yahdi illaahu alla ruuxi ou hanuuniyo fa huwa kaas ayaa almuhtadi, yana waa loo sugi karaa mid hanuunay ah. Waman yudlil ruuxa alla uu baadiyeeyo falan tajida uma helaysid lahum ayagow dha ilaahay awliyaa'a kuwa markaasi xiriir u ah oo waxaa weeye hanuuniya. Waman yudlil ruuxa alla lumiyow dha ilaahay falan tajida uma helaysid lahum ayaga awliyaa'a xiriir uma helaysid, kuwa ansaarahoo u gargaaro weeye oo min duunihi ilaahay sukadiisa loo heli maayo. Qofka haddii ilaahayba baadiyeeyo cid ilaahay kayrkiisa oo u gargaari karta oo wax u qaban karta ay ma jirto. Wanaxshuruhum waanu soo kulminaynaa howdha ilaahay mushrikiinta kufaarta yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda maashiina ayagoo ku socda soo qadaro calaa wujuuhim wejiyaashooda, cumyan ayagoo indhala iyo wa bukman ayagoo afla iyo wa suman ayagoo maqala. Ma'waahum hoyadkooduna jahannamu jahannamo weeyow dha ilaahay. Kulamaa indhamoo khabad ay demtow dha ilaahay sidnaahum waxaanu u siyaadinaynaa saciiran kulaylow dha ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wanaxshuruhum ow dha ilaahay waanu soo kulminaynaa yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ayaanu soo kulminaynaa howdha ilaahay. Maashiina usoo qadaro ayaga oo maaragtay ku socda calaa wujuuhihim wejiyaashooda ayagoo ku socda oo wejiga markaas dhulka kula socda. Cumyan ayagoo maaragtay indhala, wa bukman ayaga oo afla, wa suman ayagoo maqala ayaa la keenayaa. Ma'waahum hoyadkooduna ayuu dha ilaahay meesha ay ahaanayaan jahannamu jahannamo weeye. Kulamaa in dhamoo ayuu dha ilaahay khabad ay dento oo waxa weeye kulaylkeeda iyo holaceedu hees ay u demaan, holaca ayaa laga wadaa hoos holaceedu u demo. Sidnaahum waxaanu u siyaadinaynaa saciiran kulayl talahuban wasticaalan weeye, kulayl ayaanu u siyaadinaynaa ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hadda aayaddatan wanaxshuruhum yooma alqiyaamati calaa wujuuhihim ow dha ilaahay. Marka hadda waxaa lagu fasirayaa ayagoo waxay la soo bixinayaa oo maxsharka qiyaamo la keenayaa ayagoo wejiga lagu socodsiinayo oo indhala oo afla oo maqala weeye. Waxaana daliilu ah xadiis oo maaragtay uu weriyey Anas ana rajulan qaala wuxuu yidhi ninkaas yaa rasuula allah, qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ayuu dhahay. Ayuxsharu lkaafiru calaa wejhi, Kaafirka maa fogo wejigiisa ku socdaa qiyaamo la keenayaa. Qaala rasuulullahi ile rasuulkiisu markaas wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalama alaysa aladii kii sawmaan amshaahu socodsiiyey cala rijlayna labada lugood fi dunya adduunyada qaadiran mid kara calaa an yamshiihi inuu socodsiiyo calaa wejhi wejigiisa yowma alqiyaamati. Maxaa yeele hadda adduunkan waxa lugaha nagu socodsiiye alla weeye. Qiyaamana ilaahay subxaanau watacaala markuu adduunkan lugaha ku socodsiiyey wejiga isagaa ku socodsiinayo, soo uu socodsiino wey maayo. Waxaa kaloo la weriyey yuxsharu naasu yowma alqiyaamati halaathatu asnaafin. Maalinta qiyaamo dadka waa lasoo kulminayaa saddex sinfi ayagoo ah. Sinfan mushaad, sinfi waxaa weeye waa lugley, lugtay ku socdaan. Wa sinfan raakiban, sinfina waxaa weeye gaadiiday korsan yihiin. Wa sinfan calaa wujuuhihim, sinfina waxay wejigooda ku socdaan. Xadiidkaa markuu nabigu dhahay calayhi salaatusalaam ayaa waxaa layidhi yaa rasuulallaahi wa kayfa yamshuuna calaa wujuuhim aa layidhi, rasuul allo wejiyaashooda say ugu socdaan. Qaala markaas nabigu waxau dhahay ina aladii amshaahum midka ku socodsiiye calaa aqdaamihim gomadahooda qaadirun waa mid kara an yamshiyahum inuu ku socodsiiyo calaa wujuuhim wejiyaashooda. Amaa inahum yulquuna fii wujuuhihim, waxaa weeye ayaga waxaa lagu tuurayaa naarta, wejiyaashooda ayaa loogu tuurayaa. Wejiga markaas marka horena intaan naarta la keenin wejiga ayaa markaasaa waxaa loogu ridayaa meel kasta oo arlada meel sarraysaa, meel qodax leh, intaasoo dhan ayaa waxaa weeye wejiga loogu tuurayaa. Markaasay dhulkii oo murtaficaadka ahay iyo dhulkii munkhafidaadka ahay meel walba waxaa weeye waxay ku marayaan wejiga ayagoo ku socday marayaan. Saas ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Meelaha qodxaha le, meelaha markaasi waxa weeye oo murtafica kulli markaasi waxa weye wejigay ku marayaan, mana dhacaayaan weye. Marka hadda cumyan wa bukman wa suman ow dha ilaahay, wax arki maayaan, ma dhawaaqaayaan, wax maqli maayaan weye. Laakiin haddii la yidhaahdo see ilaahay arrintaas ugu sifeeye meeshaan, oo haddana ilaahay taas lidkeeda awsaafa ilaahay ugu sugayo, wara'a almujrimuuna naar ayuu dhahay ilaahay, muslimiintu naartay arkaayaan, iyo dacow hunaalika subuuran samicuu lahaa taqayudan wa safiiran oo ilaahay naarta way maqlaayaan iyadoo karaysa. Waxaa la leeyahay macnaha cumyan waxaa laga wadaa ma arkaayaana laga wadaa, wax farax geliyaa layidhi. Bugmanna waxaa weeye kuma hadlaayaan xujo, sumanna waxaa la leeyahay ma maqlaayaan wax farax geliyaa leeyahay. Ee marka aayaduhu iska hor imaan maayaan. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala markii hoyadkoodu waa naartow dha ilaahay, mar allaala markii holaceeda hoos u gaabtane kulaylaan u ziyaadina howdha ilaahay. Daalika kaas lasoo sheegow dha ilaahay jazaauhum jasahooda weeye. Mubtadee khabaraa laysaga dhigayaa. Daalika kaasow dha ilaahay subxaanahu watacaala jazaauhum jasahooda weeye. Biannahum bisababi annahum basaabkeeda ayuuna jasahooda kaasu ku ahaaday kafaruu ay kufriyeen biaayaatina aayaadkayna ay ku kufriyeen. Daalika kaasow dha ilaahay jazaauhum jasahooda weeye. Biannahum bisababi annahum basaabkeeda ayaana kaasi jasahooda ku ahaaday kafaruu ay kufriyeen biaayaatina aayaadkayna ay ku kufriyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bacsiga ayagoo inkiraya aidaa waktigii kunna aan ahaano cidaaman lafa baaliyoobay iyo wa rufaatan burbur a inaa anagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaayo miyaan nahay khalqan khalqi jadiidan oo cusub. Aidaa waktigii kunna aan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur. Istifaamtan horena waanu soo marna tanoo kale istifaamtoodu waxaa weeye istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay leeyihiin markaan ahaano lafo iyo burbur ainaa anagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaayo miyaan nahay khalqan khalqi khalqigaasoo jadiidan oo cusub. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markay saas dhaheen awalam yarow miyaysan arkaynow dhahay ilaahay, amase awalam yarow miyaysan ogsooneyn anna allaaha alle alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray maa cidamihimaa weeye qaadirun kii kale inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum ayaga masalkooda. Ilaan ayagu hadda waa wax yar yar weeye, ilaahayna makhluuq waaweyn uu abuuray oo samaawaadkan iyo arladan ayuu abuuray. Awalam yarow miyaysan ogsoonayn ow ilaahay ana allaha alle alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray qaadirun kii kale inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum ayaga masalkooda. Oo wajacala lahum alla u yeelo ajalan ajal u yeelo mowdka iyo bacsiga. Laa rayba shakina ayuu dha ilaahay Fiihi ajalkaas ma ahaanin. Wa jacala lahum alla wuxuu u yeelay lahum ayagow dha Ilaahay ajalan ajal, ajalkaasoo laa rayba fiihi shaki dhexdiisa uusan ahayn. Fa aba daalimuunow dha Ilaahay daalimiintu way diideen ilaa kufuuran kufri mooyaane. Daalimiintu waxa weeye waxaan kufri ahayn way diideen. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay low goor antum idinku yowdha Ilaahay tamlikuuna aad milki laheedeen khazaa'ina raxmati Rabbii rabbigayga naxariisiisa khasnadayaasheeda oo risqiga iyo madarki iyo wax kasta oo Ilaahay uu milkiyo haddaad idinku lahaa laheedeen oad gacanta ku hay laheedeen, idan waktigaas haddaad milki laheedeen laamsagtum waad haysa laheedeen khashyata alinfaaqi bixin adinkoo ka cabsanaysiin oo ka baqaaya markaas inay idinka baaba'aan, markaasaad waxaa weeye cariiri laheedeen. Wa kaana alinsaanu insaankii waxau ahaadow dha Ilaahay qatuuran mid bakiilnimo badan ayuuba ahaadaba. Haddii waxaa weeye ayagu ay waxay lahaayeen inay markaasi waxyaabahaas waxba ka bixi lahayn ay ku bakiil lahaayeen, ilaan hadda nabigeena calayhi salaatusalaam nabinimada iyo maqaamka Ilaahay siiyey insa u ogolayn. Markaasuu dha Ilaahay qul waxaa u tidhaahdaa low goor antum idinku tamlikuuna aad milki laheedeen khazaa'ina raxmati Rabbii rabbigayga naxariisiisa khasnadayaasheeda, oo Ilaahay naxariisiisa haddaad adinku waxaa weeye gacanta aad ku hay laheedeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala idan waktigaasow dha Ilaahay haddaad adinku gacanta ku hay laheedeen la amsaktum waad haysa laheedeen weeye. Macnaha la bakiltum weye waad ku bakiili laheedeen khashyata alinfaaqi tegid adinkoo ka baqaysiin khawfa nafaadiha weeye inay baaba'do idinkoo ka baqaayo oo infaaqaas ay ku baaba'do, fataqturuu markaasaad ciriiri laheedeen. Wa kaana maxaa yeela wa kaana alinsaanu insaanki wuxuu ahaado oo dabciga insaanku uu ku shaabadaysan yahay. Wa kaana alinsaanu insaanki wuxuu ahaaday qatuuran mid bakiilnimo badan. Insaanku waxa weeye waa bakiil weeye, mumsikan can bayli maa yenbagii fii maa yenbagii weeye. Wuxuu ka haystaa wixii inay habboon tahay la bixiyo, waxay ku habboon tahana lagu bixiyo ayuusan bixinayn. Marka waxaa la leeyahay fal aslu fi linsaani ashixu weeye, insaanka asal waxaa u ah bakiilnimo weeye. Waalkhaariju canhu khaalafa asl. Waxaa la yidhi insaanka qofkii bukliga ka baxa oo saki naqdaa layidhi asalkiisii u khilaafaa layidhi. Maxaa yeele aslul insaan waxaa weeye waa bakiilnimo. Haddii marka waxa weeye bukliga uu ka baxo waxa uu noqonayaa qof asalkiisa khilaafay oo naftiisa la dagaalamay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Qofkii laga dhowro naftiisa bukligeeda waa kuwo liibaanow Ilaahay. Maxaa yeele dadka bukliga laga dhowro waxay liibaanta ku helaayaan ayaa waxay tahay naftooda ay la dagaalameen oy waxyaabaha xun ayay ka baabi'iyeen. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaatin fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawnu inii la adunuka yaa Muusaa masxuura. Qaala laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawnu masbuura. Faaraada an yastafizahu min alardi faagraqnaahu waman macahu jamiica. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala walawallaahi qad xaqeeqee aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse tisca aayaatin aayado oo sagaal ayaanu siinay bayinaatin oo cadcad ayaanu siinowdha Ilaahay. Markii laga soo warramay Ilaahay subxaanahu watacaala kufaartii iyo maaragtay akhlaaqdoodii iyo inkirmaadii ay bacsiga iyo qiyaamada iyo awoodda Ilaahay inkiraayeen iyo arrintaas sida loogugu xaqiijiyey iyo marka sida ay macnaha bukhale ay u yihiin oysan khayr ogolayn xaasidiin ay u yihiin oo rasuulka calayhi salaatusalaam ugaga xasdaayaan mansabka uu leeyahay ayaa aayaddatan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse wixii mucjisaad ahaayee la siiyey. Aayaddan marka waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatusalaam ayay tasliya u noqonaysaa. Maxaa yeele nabigu markuu fiiriyo wixii Nebiyullaahi Muuse la siiyey iyo meeshii ay ka istaageen Fircoon iyo qoladiisii ayaa nabiga calayhi salaatusalaam sabar u imaanaya. Walawallaahi qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay aataynaa waanu siinay Muusa nabi Muuse tisca aayaatin aayadayaal oo sagaal ayaanu siinay. Walaqad xaqeeqehe aataynaa waanu siinow dha Ilaahay Muusa Muuse tisca aayaatin aayadayaalo oo sagaal ayaanu siinay, sagaal aayadood bayinaatin oo cad ah. Aayadahan hadda waxaa weeye waanu soo marnay oo waxa weeye sagaal aayadood oo waalixaada weeye, yaddi iyo ushi iyo duufaanki iyo jaraadki Iyo qumalki iyo lafaajici iyo damki iyo damsigi iyo siniintii abaarta ahay iyo simaartii laga nuqsaaniyey. Maxaa yeelay sideed waxaynu ku soo marnay suuratu Alacraaf ayaynu ku soo marnay, midna waxaan ku soo marnay suuratu Yuunus weeye. Waa intii markaasi asaga iyo Fircoon iska soo horjeedeen oo Fircoon uu noolaay aayadihii mucjisooyinka ahayoo la siiye weeye. Marka alla wuxuu yidhi fas'al su'aalow dha Ilaahay saydka Maxamedkaahow banii Israa'iila reer Banuu Israa'iil su'aal. Marka hadda su-aashaas waxay noqonaysaa su'aalu takriirin lilmushrikiin weeye calaa sifati. Ilaahay wuxuu yidhi fas'al su'aalow dha Ilaahay banii Israa'iila reer Banuu Israa'iil su'aal. Id wakti jaa'ahum oo u yimiday Nebi Muuse, faqaala dabeedna oo u dhahay lahu isaga Fircawnu Fircawn, innii anigu la adunuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa Muusow masxuuran mid la sixray inaad tahay. Id wakti jaa'ahum oo u yimiday oo faqaala Fircawnu Fircawn oo u dhahay lahu isaga innii anigu la adunuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa Muusow masxuuran mid la sixray inaad tahay, mid maqduuca oo maqluub oo caqligiisa laga qaalib noqday taas inaad tahay ayaan kuu malaynayaa. Qaala wuxuu yidhi owl Ilaahay Nabi Muuse, lawallaahi qad xaqeeqee calimta waad og tahay Fircawnow maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i kuwan oo aayadaha ilaa rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda mooyaane iyo wal arli arlada basaa'ira xaalihiin kuwa cibrayaalo ah. Walaakinaka tucaanidu weeye, laakiin waxaa weeye waad cinaadaysaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala, qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muuse hadalkaas Fircoon markuu dhahay, laqad xaqeeqee calimta waad og tahay maa anzala inaysan soo dejin inuusan soo dejin haaulaa'i aayadaha kan aayadahan mucjisada oo anugu aan haysto ilaa rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda mooyaane iyo wal arli arlada basaa'ira xaalihiin kuwa xujayaal ah amase waxaa weeye cibrooyin lagu cibro qaata ah. Wa innii aniguna ayuu dhahay Nabi Muuse la adunuka waxaan kuu malaynayaa oo masalan ba hadda middaa nabiyullaahi Muuse ayadu yaqiin weeye, laakiin tii hore ayaa muqaabalo looga dhigayaa oo hadda tantiisa waxaa dani looga cabiraya lilmuqaabalati waalmushaakalati weeye. Wa innii la anigu la adunuka waxaan kuu malaynayaa yaa Fircawnu Fircawnow masbuuran mid la halaagaayo inaad tahay, masbuur inaad tahay weye, haalikan weye, amase masruufan weeye can ilkhayri, khayrka mid laga sarfiyey, taas ayaa anigu kuu malaynayaa. Weliba marka nabiyullaahi Muuse tiisu malihiisu waxaa weeye xaqiiqo weeye, ee hadda macnaha daniga waxa looga cabira saan horuu soo sheegnay waa lilmuqaabalati waalmushaakalati weeye. Sidaas markay dhacda alla wuxuu yidhi fa araada wuxuu doonow dha Ilaahay Fircoon an yastafizahum inuu fiijiyo min al arli arlada uu ka fiijiyo, oo waxa weeye Muuse iyo qoonkiisa inuu ka saaro arlu Masar, sidaas ayuu doonay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum inuu fiijiyo min al arli arlada uu ka fiijiyo arlu Masar inuu ka saaro. Fa akhraqnaahu dabeedna waanu qarqino waan maashaynow dha Ilaahay Fircawn iyo waman duul macahu micigiisa ahaaday jamiican xaalihiin kuwa dhanow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala fa araada Fircawn wuxuu doonay markii waxaa weeye nebiyullaahi Muuse wax badan ay dhex mareen, mucjisooyinkiina ay ku soo xoog bateen, arrintiina waxaa weeye ay khatar gashay. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala Fircoon wuxuu doonay an yastafizahum inuu fiijiyo, macnaha uu ka saaro Muuse iyo qoomkiisa min al arli arlada. Arladan marka waxaa weeye arlu Masar weeye. Arrintii markay saas ahaatay Ilahay wuxuu yidhi fa akhraqnaahu waanu maashaynay Fircawn iyo waman duul macahu micigiisa ahaaday jamiican xaalihiin kuwa dhan, dhammaantood ayaanu qarqinow dhah Ilaahay subxana watacaala. Wa qulnaa waxaanu dhahnow dhah Ilaahay, wa qulnaa min bacdihi libanii Israa'iila askunu alard fa idaa jaa'a wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala wa qulnaa waxaanu u dhahnow dhah Ilaahay min bacdihi ayuu dhah Ilaahay Nabi Muuse bacdigiisa libanii Israa'iila reer Banuu Israa'iil waxaan u dhahnay uskunu larla arlada dega. Fa idaa waktigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati aakhiradii yabooheedine ji'naa bikum waan idinla imaanaynaa lafiifan adinkoo isku duuduuban. Nabiyullaahi Muuse markuu tegey oo Fircoonna la qarqiyey, Fircoon markii la qarqiyey Nabi Muusena uu tegey. Wa qulnaa waxaan u dhahnow dhah Ilaahay min bacdihi bacdi ikhraaqi Fircoon weeye, Fircoon markii la qarqiyey kabacdi libanii Israa'iila reer Banuu Israa'iil uskunu arla arlada dega, arladan Masar idinku dega weeye iyo Shaamba.
Fa idaa waktigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati aakhiradii yabooheedoo saacaddii qiyaama ay timaadana, ji'naa bikum baan idinla imaanaynaa lafiifan adinkoo dhan weeye, adinka iyo maaragtay Fircoon iyo khalaa'iqdoo dhan qiyaame ayaa laydin wada keenaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.